Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega: magaalada Luuq Ganaane dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaasu muddo dheer ayuu ku soo noqnoqonayay, waxaana ka wada Raxanweyn. Raxanweyn meelaha ay degan tahay iyo meelaha ay lacagta ka aruuriso, rasaasta iyo hubka ay siistaan oo Luuq Ganaane lagu weerarayana waa naqaanaa, waa ognahay, waa falanqaynaya. Waxaa kale oo qowsaarkii Ina Sayid Aadan ayaa isaguna ka qayb ah dagaalka Luuq Ganaana ku socda, balse caaqudirirka reer Xasan ee Mareexaan ayaa ayagu mar walba waajibaadkooda gudanaya dagaalka iyo difaacidda deegaanadooda. Maasha Allah. Intaasoo dhan intaan u gudagelin, waxaan rabaa kaliib yar oo Raxanweyntu ay ku gubaabinayso ama isku gubaabinayso meeshaan inaan ku soo bandhigo, dabadeedna aan qaadaa dhigo kana hadlo lacagta la aruurinahayo ama dadka lagu weerarayo oo rasaasta lagu gadayo meelaha ay ka timaado. Meelaha ugu badan oo ay ka timaado rasaasta lagu weerarayo waa Caabudwaaq Mareexaan, waa guri Mareexaan waxaa laga waxeeyaa. Waayahay, balila dhegeysta.
Telefoon ay galay lamayow lamayow dadka dagaalamay habad ha aantay birshii korshii ribshii birshay duuginyaa walbadan ha argeene wala siin sheege olka la dhowma fadaaytan gurubka lamanka gudoomiyaalku kay dhegeynsadahay guddigii dhegeynsadahay olka la dhowma fadaaytan lamayow anis olka ka dhawaasan siin sheege daraad madi kureetay gaala luuq lagu saaray an maysan eri luuq may laan kuroray burulaan burulaan walan kuroray dabajee hal laf laf halan gadoysan erey doogiisa ay guuraysid hata luuq rasaas laaga lan kuroorahay yalla hata yari wani luuq rasaas laaga lan kuroornay ay dhiinay anisin sheege halla raboodi reedebley daagas waadi iyo adduun daagas dulmur iyo baydhuural iyo baanow iyo burbaro iyo guraan daagas iyo tan elbon iyo yurku daagas tan barbaras iyo birdal waraabas tan baygudu daagas tan dhiir waraabas lama yawmalin gaal makyar guddi madaxa banaaw afar gamaase hal dhasoy afar gamaase shalay laah ubada ay dheelnay gaal ha maraf kalan geliyniyow lamankan hooba magaalada qobsadaano kuriitan bakaarka kufiijiya oo qoraan hooba dhamadoon oo goro hooba noolan oo goro duurka ha galaan ha jabahedeeyaan balaanta kufsadaaya gaalaa qaadayaan irinkaa qaadayaan loodaa qaadayaan sagaalin iyo kowti sidee weelaa weelaan lamankan waraabayaalka kala adeegsadaan lamayaw aan olaha arag miday malaagsa olka dhawaay saaku geerileegi yantaarta hubeerka luwaayka sagaa isla jarani duulay maalinta kunlaha maalin Ilaahay 4 bilooda maalin Ilaahay geli kunlahan weeraraasi sidaas ku kareemi rasaasala isku kareemi miday malaag may isku biyay gaala shalay ku gobadi meraan daraada ku gobadi meraan gaala marafka la geliyay.
Waayahay, wuxuu leeyahay gaaladii Luuq Ganaane waa in laga saaraa Luuq Ganaane. Maalin walbana waxaan Luuq weerarnaa rasaas la'aan buu yidhi. Waa in magaalada laga saaraa oo markiiba 1000 gashaabiyo 1000 askari waa inay gashaa, 1000 raxan weyn ah. Xaggee askar may leh? 1000 raxan weyna waa inay gashaa markiiba duurka say u wareegaan usoo jabhadeeyaan. Meesha marka rasaastaas iyo dhaqaalahaas laga aruurinahayo, meesha ugu weyn oo ugu weyn oo Raxanweyn joogta waa Caabud Waaq. Meesha lagu weerarayana waa Luuq Ganaan. Caabud Waaq iyo Luuq Ganaana maxay kala yihiin, Mareexaanow? Marka Mareexaanow, halkaasaa baashu maraysaa. Waxaa la rabaa inaa u soo jeensataan deegaanadiinna. Dadka cadowga oo idinka dhex ganacsanaya oo guryihiinni guri ka mid ah weeraraya, degmooyinkiinni degmooyinka ka mid ah, Gedo iyo Mudug waa isku mid, Caabud Waaq iyo Luuq waa isku mid. Lacagta Caabud Waaq laga shaqeeyo in intii rasaas laga baxsho wiil Luuq joogo oo isagoo Luuq iska leh lagu weeraro, Raxanweyn maanta ku weerarto, waa nasiib darro. Waxaa kaloo jirta Ina Sayid Aadan qawsaarkii, qawsaarku hawshaan isagaa ka shaqeeyey in maantay Luuq ay Raxanweyn ku soo noqnoqoto oo ay soo weerarto, asagaa ka shaqeeyey. Ayaan dhaweed waatay iska saareen xaqudirirka Luuq reer Xasan Mareexaan, waatay iska saareen. Markay iska saareen oo cayrsheen ayuu intuu yimid buu dhexdhexaadin baan gelayaabyo wuu soo hadla. Dhibkii wakaa maantuu taagan yahay.
Haatan waxay diideen xaqudirirka beesha reer Xasan ee Luuq Ganaane in Qowsaar ina Sayid Aadan yimaado garoonka Luuq ka soo dego. Waa diideen guliyo gobonnimo, maadaama uu fidno wada yahay, maadaama uu shisheeye kalkaal yahay, maadaama uu cadow yahay, cadowga ku dilahayana asagoo uu rabo inuu kugu soo dhoweeyo, kugu keeno oo isku meel idinkugu keeno, hadhowna mar walba xabaddu idinka dhaxaysana. Haddaad diideen reer Luuq Ganaanow, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ina Sayid Aadanow, horay baa anugu u sheegay inaad qawsaar tahay lagu shaqaysto, loogana shaqaysto deegaamadiisa iyo dalkiisa iyo shacabkiisa inuu dhibaateeyo. Shacabkaanu indhahoodu markaa waa soo jeedaan, cadowgu waa u birtilmaameedsan yahay, midka ku haybtaa iyo kaan ku hayb ahaynba, meel kastoo ay joogaan Mareexaan weeye. Mareexaanna hal baan leeyahay: Mareexaanoo inma anfacayso lacagta gurigiinna laga shaqeeyo in gurigiinni kale lagu weeraro. Raxan weyney, adna mid baan ku leeyahay, ma suurtoobi doonto. Barnaamijku waa la iskala soo baxay hadda. Sheergaraya barnaamijkan, waa la iskala soo baxay. Guri Mareexaan midna dhaqaalaan ka samaynayaa, rasaastaan ku gadayaa, Luuq baan ku weerarayaa. Wallaahi inaysan shaqaynayn. Caabud Waaq baan ka shaqaynayaa oo dukaamaha iigu furan. Runta Ilaahay baa nugu jecel, waa sheegaynaa. Caabud Waaq baan dukaama ka shaqaynayaa, lacag saa uga shaqaynaya, waa dirayaa. Luuq inay ka jabhadeeyaan buu ku leeyahay qofka hadda hadlaya, afraxaweynta ku hadlaya. Luuq inay ka jabhadeeyaan buu ku hayaa. Si fiicanna usoo turjumo, si fiican uga turjuma oo intaan aqoonin siiya wararkan. Luuq waa inay ka baxaan biyo soo jabhadeeyaan biyo. Luuqna markiiba markii hore rasaas la'aan baan ku galnay. Waa inaan rasaastu kumbuleed noo tahay. Lacagta Caabudwaaq laga soo shabeekeeyo waa in lagu gadaa, waa in lagu weeraraa biyo Luuq iyadoo rasaastu ku dhammaystiran tahay, markiinana ay 1000 wiil diyaarsan tahay. Intaas ayay Raxanweynna ku wada sheekaysanaysaa. Meesha la weerinayana waa Luuq Ganaane, waa guri Mareexaan. Meesha lacagta laga qaadayo Raxan way degan tahayna waa Caabud Waaq, waa guri Mareexaan. Ha isku kiin qabato Raxan weynay. Marka saakay lacag inaad ka shaqaysaan guri Mareexaan, guri Mareexaanna aad weer ku weerartaan, tii aad ka shaqaysay lacagtii lagu gaday rasaasta in lagu weeraro, ha isku kiin qabato. Mareexaan baad ka aragtay mindhaa. Mareexaan oo indhihiina soo jeesteen. Haddaad sii jees hore u sii jeedeen, hadda ha soo jeesteen. Dadka guryihiinna qaarna ka shaqaysanaya, qaarna weeraraya, xaq wuxuu idinka saaranya inaad waajib cad aad ka qaadataan, tillaabo cad aad ka qaataan. Tillaabo cad inaad ka qaadaan baa waajib idinka saaranya. Waayo, Soomaalidu laba wax kama dhexeeyaan: albaabada inaad colaad ku kala xirato iyo albaabada in nabad lagu wada furto, waxba kama dhexeeyaan. Cadow baanahay, waa kula joogaa oo gurigaagii baan ka shaqaysanaya, adaan kula joogaa. Gurigaagi kalena waa weerarayaa, dhaqaalihii adigaan kaa shaqaysaan ku weerarayaa. Meel Mareexaan guri Mareexaan guri ahayn kama jirto. Naclatulla caleyk, guri Mareexaan guri ahayn kama jirto. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.